Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Baadisooc oo amintan oo kale aada uga barateen inaanu idinka soo baahino TV-ga Star TV uu ku leeyahay magaalada London. Toddobaadkii hore intiinii la socotay barnaamijkii Baadisooc waxaanu ku soo qaadanay waraysi aanu la yeelanay qoraa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax oo loo yaqaano Guri Barwaaqo. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay qoraaga Soomaalida ah ee sida muggale wax uga qoraa suugaanta, dhaqanka, afka iyo aqoonta dadka Soomaalida. Waxa aynu toddobaadkii hore ku soo jeexnay aynu laangooye ku soo samaynay waxqabadkiisa, gaar ahaan dhinaca qoraalka iyo waxyaalaha lamida. Waxaynu soo xusnay oo wax ka soo qaadanay buugaagtiisa ay ka midka ahaayeen Magac Bilaash Uma Baxo, Dirkii Inaysan Weyne iyo Halbixinta Ereyga Kombyuutarka amaba Ereyada Kombyuutarka. Caawa qaybtan labaad ee barnaamijkeenna waxa aynu ku eegi doonaayey wax soo saarka kale ee qoraaga, isaga oo qoraagu marti inoogu ah barnaamijkeenna mar kale oo aanu ku soo dhaweyneyno mikrofoonka TV-gan Star. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Toddobaadkii hore waxaynu ku iba furay sooyaalkaaga iyo qaar ka mid a wax soo saarkaaga, gaar ahaan dhinaca buugaagta. Halkii baynu caawana kasii ambaqaadaynaa. Waxa aynu carabka ku dhufanaynu xusnay dhowr buug oo muhiimah oo ka mid a wax soo saarkaaga. Caawa waxaynu jecel lahay inaynu halkii kasii ambaqaadno, iyada oo intii dadkii aan daawan qaybtii hore ay kala socon karaan Facebooka iyo haddii bahaydankeeda leeyahay barta internetka ee YouTube-ka iyo meelaha kale la midkaa oo barnaamijka aanu kusoo baahin doono. Waa qaybtii koowaadi. Qaybtan labaad caawa waxaynu jecel lahay inaynu kaga waranno bugaagtaada kale iyo wax soo saarka kale iyo weliba safarkaagu halka ay lugtaadu ku quman tahay oo ah waddankii. Kolkaa waxaynu nidhi waxaa bugaagtaada ka mid ahaayoo ugu horreeyeyba oo 1995-kii soo baxay Abwaan. Soomaalidu abwaan waxay u taqaanaa ninka halabuurka ah ee tiriya suugaanta ama gabayga iyo wixii la mid ah. Muxuu ku saabsan yahay buuggan Abwaan? Maxaynu se ku qeexi karaa kelmadda abwaan ama ereyga abwaan?
Ereyga abwaan hadda sida ay ujeedadiisu dadka badankiisu u yaqaanaan waa ninka hal abuurka ah ee maansada curiya.
Waa tahay.
Hase ahaatee waxaa kaloo loo yaqiinay nin kasta oo aqoon curintaa ka badan oo xagga dhaqanka iyo afka iyo
aqoonta
aqoonta iyo nolosha aada ugu xeel dheer Ha, ma ihi qofkii u horreeyey ee buugaagta jaadkaasa ereyga abwaan ku adeegsada.
oo ka xidigiya.
Waxaa iiga horreeyey abwaanka la yidhaha Abwaan Urursan oo af Soomaali iyo af Ruusha, Ruush iyo Soomaaliya, oo soo baxay 1969-kii.
Waa tahay.
Nin Ruusha iyo nin Soomaaliyeed baa wada qoray. Aniguna waxaan u malaynayaa inaan ahay markaa Qofkii labaad ee
ninkii labaad. Waa kuway ahaayeen ninkaa Soomaaligii, ninkaa Ruushka ah ee 69-kii?
Runtii ninkaasi magaca hore waa lasoo gaagabay, laakiin Stebachenko ayaa la yidhaha baan u malaynayaa.
Waa ninka Russianka ahaa.
Waa ninka Ruushka ah. Ninka Soomaaliyeedna ma xasuusta, laakiin in Maxamed Hebel Cusmaan uu yahaan u malaynaya, ma hubo, markaasi ha layga saxo.
Waa buug af Soomaali ku qoran.
Waa kan qaamuuska loo yaqaano oo Ruush iyo af Soomaaliya oo kooban.
oo 69-kii ama 69-kii af Soomaaliga kuma qorayn. Xagee ka keenay?
Muu qorayn. Fartan maanta jirta ayuu ku qoran yahay. Waa fartii uu lahaa, muxuu ahaa, tan imika Laatiinka ah ayaa.
tan Laatiinka ah. Waa tahay.
Marka Ruushkana Somalisk, Kratkii Somaliski iyo Somaliski Slovak.
Slovenic, waa Qaamuuska ama abwaanka afka Soomaaliga iyo afka Ruushka.
ayuu noqonayay. Abwaan urursan. Kratkii urursan, abwaan urursan oo af Soomaaliya iyo Ruusha, Ruush iyo Soomaaliya.
Abwaan Kratkii. Waa tahay.
Aniguna markaan arkay hawshan bilaabay, ereyga qaamuus waa erey Carabi ah.
Waa run.
Marka inaynu wax walba uun dee soo xambaaranno
inagoon nolosheennii ka baarin waxaynu leenahay.
waxba ka Baarin.
Inaan uun isaga hanqal taagno kaa waa ila yar qalloocatay, waxaan arkay inaanay qumanayn. Sidaasi daraaddeed dee aragtida hadduu nin kaloo Soomaaliyeed adeegsaday, aqoonteediina uu soo saaray, anna aan u arkay inay uu hagaagsan yahay, inaan raaco ayaan yeeshay.
Waa la kala xigan karaa. Waa tahay.
Ninka ka aqoonta badan markuu ninku suugaanta iyo dhaqanka iyo xeerka iyo diinta ku darsado,
Darajadaa kale u gudbo,
diinta u raaciyo, noocay doontaba ha noqoto, ama tafsiir ha noqoto, ama ha noqoto fiqigii, markaana buuni baa la yidhahdaa, buuni la yidhahdaa.
fiqiga iyo wixii la mid ahaa. Buuni baa af Soomaaliga la yidhahaa. Waa sheekhkaasa baxay oo awgii buu ka tegayo.
Awdii buu ka tago, wax u gudbay.
Waa sheekh afarta mahdaboodba ka warrama, siday Soomaalidu dee ay tidhaahdo.
Haa, waa sidaas wey.
Hay waay.
Markaasi waxa weeye dee afkeennii Soomaalida waxay tiraa nin waliba gacantiisu biyaha kaga dhergaa.
Kaga dhergaa.
Innagoo afkeennii haysana inaynu af shisheeye oo soke soo qaadano dee waxa iyadoo laga maarmi waayo mooyaane.
Tiyo laga maarmi waaye mooyaane.
Saa daraaddeed.
Waa tahay. Qolyihii berigii la bixin af Soomaaliga la qoray 1972-kii ee la bixinayey erey bixinta cilmiga ah, sida sayniska oo kale, laamaha chemistryga iyo physicska iyo biologyga, xisaabta, taariikhda iyo juqraafiga, ama maamulka oo kale, ama darashada ciidamada oo kale.
Sax.
De waxaa hubantiya in waxaba loo helay erayo buuxiye oo weliba laba siyood, siyaabo kala duwan loo abiyey ama loo raadiyey.
Aad aad.
Oo marka ugu horeysa waxay yidhaaheen waxaa laga dooni jiray oo lagu noqon jiray nolosha Soomaalida, dhaqanka iyo nolosha iyo deegaanka iyo dadka iyo qalabyada ay adeegsadaan iyo wixii la mid oo waxaa la doonaya in loo magac bixiyo ama loo erey loo helo, halkaabay ka raadin jireen oo ay soo heli jireen.
Sax. Sax. Sax.
Sida matalan markii qorshaynta oo kale la bixinayay oo marka reerka qormada ama la bixinayey maxay ahayd maaliyadda oo kale, waxaa lagu noqonayey mar walba deegaanka.
Wacanka. Sax. Deegaanka.
Haddii laga soo waayo deegaanka iyo nolosha erey kaafiya ereygii loo baahnaa, waxaa la odhan jiray waa la tumaalin jiray oo laba erey ama dhowr erey oo noloshaa ka mid ah ayaa farsamo ahaan la isugu keeni jiro oo la tumaalin jiro, intoo laysku tumo, laysku shukulo, meel la isugu geeyo basa magac cusub oo buuxiya meelihii, sida isleegyo wada jiro oo kale oo xisaabta oo kale matalan ayaa la soo qaadan jiray.
Ayaa laysu. Sax. Exactly. Sax. Sax.
Haddii la waayo marka halkaana la tumaalin kari waayo, markaas baa shisheeyahana waxaa la odhan jiray yaa inoogu dhow oo xagga Carabta, Carabtaa la tegi jiray oo xagga Carabta ayaa markaa laga soo qaadanayay.
Shisheeye ayaa loo adeegsanaya kii dhawaaqa. Sax wey. Runtii waxa weeye maaha, waa aqoon jirta.
Waaye.
Marka erebixinta la sameynayo
Waa caynkaa.
waa habka la adeegsado ayuu ku salaysan yihiin sidanaad sheegaysa.
Waa caynkaa.
Marka waxa weeye waa inaad marka hore ereygii aad ka raadisaa afkaaga iyo dhaqankaaga, jaadku doonaba ha ahaadee. Sidaas here u jiray oo u dhigma oo ujeedadan fuliya
Erey hore u jiray oo kuusnaa oo ribaysnaa aad doonayso, sidii xalay oo kale, habeenkii hore oo kale, toddobaadkii hore oo kale, markaynu halbixinta ereyada kombyuutarka ka hadlaynay ee aynu gocoyo iyo soo qaadanaynay iyo gorof iyo aglool iyo wixii la midka ahaa, sidaynu ugu dabaqnay cilmigii kale ee technologyga ama casriga ama dee noloshan casriga ahayd.
aynu ka hadlayna. Exactly. Aglool iyo xog. Ha, waa inay ujeedadii. Ha, waa sidaas weeye.
Hahay.
Haddii uuna markaa aragtidaasi
Buuxinahay.
buuxinahay, waa in la raadiya mid u dhow aragtida, aragti u dhow. Haddaanay iyadoo ahayn hataa la odhan karo wax u dhow uu sameeyaa oo ujeeddo labaad la siiyo.
Waa caynkaa. Waa caynkaa.
Waayo geed iyo aglool dee isuma dhowa micnahood. Marka format marka ma odhan kartid format baan aglool u bixinaya.
Waa kala fogyahay. Waa caynka.
Hase yeeshee hadday jirto wax u dhow qaabkaasi, ujeeddo labaad baa la siin karaa.
Waan gartay.
Taa marka la sameyn waayo, sida tumaalidda aad sheegay, af Ingiriiska coining baa lagu idhaha.
Coining, exactly. Hahay, waa tumaalin.
Waa la isu jaraya oo midba bar baa laga soo qaadanaya. Habka ay ku adeegsadaan iminka wadartay gu kasta waxaa soo baxa intaasoo dawooyin, intaasoo qalabaa soo baxa,
Exactly. Ama maalin kastaba waxaa ku soo biiraa afkan Ingiriisiga laftiisa ereya cusub, erey bixin cusub
waa la sameeyaa. Sidaa loo sameeyaa unba ereyga ku iminka Tylenol, Panadol, maxay xagga dambe iskaga mid, inta kaloo dhan waa magacyo loo sameeyey, isku ujeedu maanay wada leeyihiin.
ku hirgalaa. Panadol. Waa magacyo waka
Intaa haddaad weydo, sidaan sheegnay, waa in la helayaa erey muxuu ahaa shisheeye ah oo la soo ergisto oo kaa aad markaa dee qasab bay kugu tahay iminka sida juqraafi, science, qolo waliba way qaadatay, Greega, Turkiga.
ajnabiya ama shisheeye ah oo la soo ergisto. Yaa kuugu dhow, yaa kuugu dhow oo lagu dhawaaqi karaya. Waa caynkaa wey.
Marka sidaa daraaddeed ereygaasi ayaan qaadan.
Waa tahay. Waxaa kale oo jira oo runtii ka mid a bugaagaaga, inagoo magaca abwaanka raacayna, Buug kale oo aad ugu magac dartay Abwaanka Cudurrada Dadka iyo Dunyada.
Ha. Ha.
Weli abwaankii baa dabada haysa.
Sax.
Bal buuggaa kale ee Cudurrada Dadka iyo Dunyada waa cuduradii ku dhici jiray dadka Soomaalida marka la eego cimilada iyo dhulka iyo noloshooda iyo kuwii ku dhici jiray xoolahooda.
Sax.
Balkaana laba saddex ka mida tusaalayaala.
Waxa weeye sidaad sheegtay xalayto ama toddobaadkii hore, weydiintii ahayd maxaa kugu kalifiyey, sidaan sheegay markii xagga suugaanta ama maansada loo orday uun in la ururiyo, anu waxaan sheegay inaan doonay inaan dhinac kale oo murtidii iyo afka macdiisii iyo dhaqankeennii aan u baydho.
Toddobaadkii hore Macdiisi wacanka.
Waxaa ka mid ah inaynu lahayn ilbaxnimo innaga inoo gaara. Markii nimankan dalkan aynu maanta joogna inoo yimaadeen ee ina gumaysteen, ay inoo sheegeen inaynaan ilbax ahayn ee aynu dad nahay
Gumaystayaashii reer Yurub qarnigii 19aad, ummad jirta oo nolosheeda leh oo cilmigeeda leh oo aqoonteeda leh oo dhammaystiran, waxoodu iskaabayaan baynu hayn.
dhamays. Ha, marka waxaan dareemay inaynu ilbaxnimo inoo gaara oo innaga aynu iska leenahay aynu lahayn, oo ay ka mid tahay habkii laysu daweyn jiray, waayo cudurro inagu dhici jiray, xoolaheenna ku dhici jiray.
Mar kastaba cudurkii waa dee waa kula jooga wacankaa.
Sidaa daraaddeed intaba waynu iska daweyn jiray.
Cudurrada dadka maxaa ka mid ahaa ee iska daweyn jiray?
Intaynan cudurrada gelin, horta waxa weye ninka dadka daweeye oo lafaha kaba iyo hadduu hawlo kaa qabtaba faraadin baa la odhan jiray.
Kabaha wacanka. Faraadin waa tahay, faraadin waaye
Ha ha, umulisaynu lahayn.
wacaynkaa.
Gabadha haweenka cudurrada gaarka ah ka daweysa baanataa la odhan jiray.
Baanato waa tahay, hay baanato.
Ha, ilaa oo la baananaya haddaad maqasho waxaa laga daweynayaa. Inagoo waxaasoo dhan leh waxaa loo bixinayaa doctor. Maanta doctor hebel baa halkaa jooga, cid ereygii faraadin adeegsanaysaa ma jirto.
Faraadinkaas xaguu ka yimi?
Ereygaas waa erey jira oo loo yaqaano dad wixii hawlaha qabta.
Faraadin.
Ninka lafaha jabiya lafa guraa la odhan jiray. Ninka dhirta wax ku daweeya geeda gooyaa la odhan jiray.
Geeda gooyaa la odhan jiray.
Ha, waxaasoo dhan baynu lahay. Markaasi waxaa loo soo nooleeyo, loo adeegsado. Waxaa kaloo jira dhalinyaradii debadaha afafka shisheeye wax ku soo baratay, markay dhakhtaradii dalkii ku noqdaan, hadday dad miyiga joogay oo dhaqankii miyiga weli haysto oon magaalo arag u yimaadaan, dee ma odhanaysa gastric baa i haysa,
Laabdilaac buu odhanayaa haddii alla idmo.
hadde nudub baan leeyahay buu odhanaya.
Nudub hayi.
Nudub, nudub waa ulcer wey. Aad maqto hebel nudub buu leeyahay, waa calooshaa nabar kaga dhacay wey. Inankii markaa ma inaynu loo doonaabaa ninuu hal tabiyo oo isagoo Soomaaliya la yidhaahda ninkana reer miyi, reerkii dadkii dhaqanku kaaga in waxaa jira.
U turjumo waa kaa hay.
Dabeeto sidaa daraaddeed waxaan ururiyey cudurro badan oo markaa dadka iyo dunyadaba ku dhaca.
Oo dadka ku dhici jiray ama ku dhaco ku dhici jiray.
Haddaan soo qaadano qaar ka mid a kuwa indhaha ku dhaca oo kale, waxaa ka mid a bakoora ka mid a, waxaa ka mid a ajara ka mid a.
Maxay ku kala duwan ajarada iyo bakoorada? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin bakooradu indhaha xanuun khayr caadi bay leedahay.
Bakoorada hay iyo xafajo indhaha xidha hay.
Haa, iyo xafajo fara badan, indhuhuna aad bay u gudutaa. Ajaradu iyadu cuncun miidhan bay leedahay had iyo jeeraale.
Ay waa
Qofka markaa aada isu cuncuno intaasaa madoobaata,
waxa weeye galalka indhaha ka sarreeya ha waaye.
intaas haa ayaa madoobaada. Waana daweyn jireen oo iminka ajarada labadaba way daweyn jireen.
Labadaba, labada cudurba.
Ajaradaasi marka laga hadlayo, waxay siday u daweynayeen waxaad dareemaysaa inay garanayeen cayayaan meeshan aanay indhuhu arkaynin inay jiraan.
Cudurku waxa uu yahay. Ilay ma aragtaya.
Ha, marka maxay samayn jireen? Intay dacarta laan yaroo curdina soo dacarta yidhaa, dheg yaroo dhexe oo curdina soo qaadaan ayaa raran la geliyaa, raran ama kulaylyo in yar waa la diirinay ruwayn.
Geedkan dacarta la yidhaa. Waa la rarmiyaa waay.
Markaas tabta maylinka, maylinka malaa dhalinyaro badan baan garanay, waa indhakuusha ayay haweenku ku marsan jireen.
Waa maylinkii dhuubnaaya yaraaye.
Haa, ayay sida maylinka halkaa dabeeto sidaa u mariyaan.
Ha.
Aduu dhowr aruurood markay sidaa noqoto sidiibuu cuncunkii wuxuu ka ba'ayaa.
Indhihii caadi bay noqdaan.
Dee marka dambe waxaan madoobeynayaa waxa weye xoqidda faraha badan leh ayay xoqaysa.
Waa xoqidii faraha badnayd iyo cuncunkii.
Ha, sidaasuu ku bahalaynaya.
Bakooradana
Bakoorada
Ama daaf bay dadka qaar u yaqaanaan.
Daafka haa, waa daafna waa loo yaqaanaa, waa sax weeye.
Haye, waa tahay.
Innaga intaan anu garanayo waxaa la samayn jiray habeenkii oo kale intaanu ilmuhu seexan, inta bariis cad la kariyo kale ayaa lagu uumiyi jiray oo lagu dadi jiray, intaa ilmaha loogu uumiyi jiray inta go' la hubiyo.
Uumi waa caynka. Inta go' la huwiyo. Markaa uumigii ka soo baxayay bariiskaa kululaa.
Marka uumiga kuleylkaasi iyabaa ku bixi jiray. Waa laga yaabaa inay dad badan u arkayaan waxaas inaanay dawo ahayn ama saas ahayn. Hase yeeshee waxaa la isweydiinaya reer galbeedku maxay sameeyaan maanta? Intaasoo jeer bay shirrabaad sameeyaan, dad baa ku dhinta, intaa way bedelaan.
Waa runay.
Innaga laynama siinin fursadda intaa leeg. Ninka Soomaaliyada faraadinka ee hawshan waday lama siinin in uu kolba wax ku eego.
Nacam. Faraadinka.
Waxaan xasuustaa xoolahoo kale marka laga hadlayo cudurrada ku dhaca iyo qaabka loo duway,
Cuduradii ku dhaca iyo qaababka loo daweeyo ama Soomaalida hore u daweysan jirtay.
operation bay samayn jireen. Waxaan u soo taagnaa, yani waxbay qali jireen, yani xoolaha la qali jiray baan halkan sheegaya.
Operation. Waxbay qali jiray. Waa la qali jiray.
Maaha sheeke layga sheekeeyey, waa sheeko aniga ri aanu leenahay ku dhacday
Waa tahay.
oo dhali weydo, ilmihii isgudbay,
Waay. Dabakeen buu noqday ama wuu isgudbayba, wuu isloohay inay dhasho.
dabakeen maa wuu isgudbay, markaa maba dhici karto inuu soo baxo. Aroortii waxaa loo keenay
Faraadinkii.
nin faraadina oo hawshan yaqaan.
Waay. Waa dhakhtarkii. Waay.
Wuxuu yidhi ridaan badbaadinayaa waxartuse waan
Waan ku khamaarayaa.
ku khamaaraya.
Waay.
Waa loo qabtay, neefkii yaraa gudaha ku jiray wuu ku soo qalay, wuu soo saaray.
Xagee buu ka qalayaa kolkaa ma
Intuu dee bahal qalab samaystay saa usoo qabto, kolba bar soo jaray, calool ilmihii yaraa soo jaray, wuu ka soo dhameeyey.
calooshii ilmihii. Waay. Kiyoo ilmihii dhintay laakiin ridiina way noolaatay.
Ilmihii dhintay mandheertii ka soo saaray, ridi waxba muu jeexin, caadi buu ka soo saaray.
Wuu tulay. Kolkaa ma dib buu caad buu uga soo guray.
Haddii loo dayn lahaa wuxuu baran lahaa qaabkan iminka haweenka loo qalo oo intuu korka sare ka jeexo ayuu ka soo saari lahaa, dabeedna wuu toli lahaa, laakiin lama siinin
Loo qalo. Deedna wuu tuli le. Fursadaas iyo in waxaan lasii casriyeeyo lasii horumariyo.
fursadda.
Waa tahay cudurrada xoolaha ku dhici jiray matalan geel oo kale oo Soomaalida aad u jeceshahay. Mid iyo laba maxaynu ka xusi karraa si bal aynu u dhammaystirro mawduuca ku saabsan.
Waxaa jira gabdhowgoo kale, geel wuu gabdhoobi jiray.
Wuu gabdhoobi jiray.
Ha, gabdhowgu waxa dad baa beri mooday oo inan baa beri aan gabdhowga ka hadlayay mooday inuu gabadh noqday oo la caayo.
Waa tahay. Waa caynkaasi. Waay.
Geeli waxa waye markay shilintan gabaarayda la yidhaahdo ay cunto ayuu gabdhoobaa, wuu kici kari waayaa,
Waay. Waay. Wuu cuslaadaa.
dime maba kacayaba. Adhiga haddii ay cunto shaleecasta ayaa cunta, wuu muqloobay baa la yidhahdaa.
Shilin casta cunta. Wuu muqloobay. Waa muqlo.
Markaa toos uma socdo.
Muqlo. Haye.
Marka iminka qolooyinkan dhallinyaradan wax yar fuuqfuuqsata markiis
Markay socodka qaldaan. Haye.
ayaa la hebel wuu muqlaysiin aduu si yaroo qurux badan malaa taana intaas inagaga badan.
Wuu muqlaysan yahay. Haye, haye. Geela gud kudiya ka bixiya waxbaa ku dhici jiray qudhiisa. Waa tahay marka aynu abwaanka cudurrada dadka iyo dunyada intaasi ku dhaafno, waxaa jira inaad qortay buuggaagii ugu dambeeyey, runtii ahna buugga ugu hadlaynta badan, waa buugga la magac baxay Sooyaal. Buuggaa waxaad baadisooc uga dhigtay ama masumad magaca guud marka laga tagay Sooyaal.
Ha.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan mashiikh buu ahaa mise dhibic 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 iyo calaamatul su'aal aada ugu tala gashay markaasi su-aashaa dambe ka jawaabideeda akhristayaasha.
Garta.
Maxaad uga jeeday inaad dadka akhristayaasha aad buugga ugu tala gashay aad ka sugto iyaga in ay falcelin sameeyaan oo ka jawaabaan su-aasha oo aad adigu ugu jawaabi weyday
Waxaad buugga intaynaan u gelin, runtii waxa weeye waxay ka mid tahay habkaasi qaababka farshaxanimo ee dadka wax curiya, ama ha qoraal ha noqdo ama ha noqdo nin hal abuure ay adeegsadaan.
intaynan buugga u gelin? Ha. Waa caynkaa maansaba. Waa tahay.
Dadkoo kelimay adeegsanini, haddaynu qur-aankeenna ku noqonno eebbaheen baa adeegsaday.
Waay, casaa wajal. Waay.
Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn, war miyaanaan u yeelin?
Shafatay dadka waa su-aal.
Waa su-aal. Haa, Ilaahay waad noo yeeshay ayay noqonaysaa.
Laba indhood iyo carab iyo haye. Jawaabtii waxaa laga sugayaa markaa qofka lala hadlayo.
Qofkan lala hadlay
Waay.
qaabka anoo raacaya Ayaa markaa mararka qaarkood waxa weeye in la caayo maaha garaadkii iyo garashadii dee akhristayaasha.
Waa caynkaa. Waa caynkaa.
Marka anigu Ayagu qubana.
Oo dee iyaba qubana ah.
Marka dadki waxa weeyaan way kala wada aragti duwan yihiin. Marka Maxamed Cabdilla Xasan la soo qaado, aragtiyo kala duwan Ayaa ka dhalanaysa.
ayaa ka dhalanaya. Waa tahay.
Anigu wixii wacaalin markaa hayay markii aan qoray aan isbarbar dhigay, qofkii baan akhristii baan u dhiibay.
Waa tahay, jawaabta raadi.
Go-aanka isaga iskale.
Waa tahay.
Go-aankaanu melihi.
Waa tahay.
Sidaas daraaddeed anuu go-aankaad akhristuhu gaadho eedeeda melihi.
Waayahay. Buugga Sooyaal iyo magaca Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo aynu ognahay inuu ahaa hogaamiyihii Daraawisheed ee muddada 20-ka sannadood ka badan halganka kula jiray gumaysigii Ingiriiska ee waddanka qabsaday. Waa mawduuc aad u ballaaran oo weliba sida aad carabka ku dhufatay run ahaantii maxsuulkii ka soo baxay dadku aanu isku raacsanayn ama lagu kala aragti iyo fikrada duwan yahay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna wuxuu ahaa gabyaa dhinaca suugaanta ku talax tegey oo raggii xilligaa sooyaalka shishe ee ruucadaaga ka midka ahaa. Sideebada halkeebaad ka gelaysaa, halkeebaad ka abaartay ka qoraa ahaanse adigu shakhsiyadda Sayid Maxamed Cabdilla Xasan sideebaad u aragtaa?
Markaynu eegno saad sheegtay Maxamed Cabdilla Xasan inuu qof jira yahay oo dadka yani waa qofka ugu loogu qoraal badan yahay.
Waa tahay.
Haddii cid Soomaaliyeed wax laga qoray.
Wax laga qoray iyo waxqabadkeedii.
Ilaa dhowr iyo toban buug haddii sooyaal laga reebo, dhowr iyo toban buug Soomaaliya iyo shisheeyeba ka qoreen.
Waa tahay.
Way jiraan.
Waa tahay.
Marka waa shisheeye iyo sokeeyaba.
Waa tahay.
Qof kastaa wuxuu leeyahay waxqabadkiisa wax togan iyo wax taban.
Waa caynkaa.
Kamaal, alkamaalu lilah, ilaah unbaa dhamaystiran.
Taas ma dhamaystiran, waa hubanti.
Qof la abuuray dhaliil Ma waayo.
ma dalabi waayo. Waa caynkaa.
Nin habari dhashay Halma seegi waayo.
halma seegi. Ragnimada soo ceda adigoo sagaal buuxshay.
Exactly.
Halku seegi.
Marka waxaad arkaysaa in dhinac keliya uun laga eegay. Marka sidaa maantaba dowlad kastaa mucaarad iyo muxaafid u leedahay, in muxaafidka untiisa la boonbooniya ilama qurux badna.
Waa caynkaa.
Waxaa fiican shilinku laba dhinac buu leeyahay.
Waa caynkaa, duriya daabac.
In labadii dhinacba la sheego ayay ku qurux badan tahay.
Waa caynkaa.
Marka sidaa daraaddeed qaybtii mucaaradku way maqnayd. Marka in qaybtii mucaaradka lasoo dhigo oo wixii lagu diidanaa la sheego, aniga saasaan iila muuqatay. Marka qaybtaan ka gelaya waxa weeye anugu inaan markii u horreeyey isku soo dubariday maaha waxaan sameeyey, laakiin waxa weeyaan anigu mar sooyaalkii laga sheegay inaan kasoo dhex saaray inuu leeyahay wax taban. Wixii tognaa waa la sheegay, wixii tabnaa lama sheegin. Marka ta keentay markaan isbarbar dhigo kii tabnayd iyo tii tognayd in uu akhristuhu isagu go-aan gaaro waa markaas.
Marka waa tahay. Haddii aan fahmay ujeedada guud ee buuggu waxa weeyaan qoraaladii hore ee la sameeyey, gaar ahaan kuwii Soomaalidu ka qortay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ayaa waxaa laga galay uun dhinacii tugnaanta, dhinacii uu la odhan karayey sayidku waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ee wuu ku wacnaa ama ha laga yareeyo ama ha laga badiye. Laakiin marba waxaa maqnaa baad leedahay dhinacii tabnaanshihiisa, khaladaadkii uu galay ama wixii ka qalloocday halgankiisii iyo hogaamintiisii ayaad adigu xoogga saaraysaa.
Taasaan saarayaa. Midda kale waxaa jirta xataa waxaa jira qaarkood in siyaabo ka duwan sidii dadka kaleba ay u haysteen in loo leexiyey, sida gabayo qaar laga saaray, qaar ujeedadoodii la bedelay, la leexiyey.
la weeciyey,
Marka in awood cid sheeganaysa
markaa dowladihii jiray bay ahaayeen ee dalka ka talinayay muddooyinkii kala dambeeyey, gaar ahaan tii militariga ahayd baan filayaa in loo badiyo uun xaggaa
ayay u badnayd xaggaasi in ay wax duduween. Marka taas waxay keentay in taariikhdu marka waxay qofka ama hala waa taarikh wey. Waxaan xasuustaa Muuse Galaal laba naxariistee Oo jaamacadda ka dhiga dhaqanka iyo suugaanta in la soo saaray oo la yidhi qabyaalad lagama hadli karo, qabyaaladii waa la aasay. Muuse aroortaa wuu shaqo tegi waay. Muuse markii la weydiiyey mid xanuunsanaysa, man xanuunsanaya buu yidhi, in la xidhaan ka boqo waan iska joog. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi anugu de waxaan ka sheekeynayay taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida, reere taariikhda bay ahayd.
Waa qaybtii qabaliga dee.
Markaa gabaygii haddaan odhan hebel oo reer hebel oo reer hebel u tiriyey haddaan odhan,
Qiimo ma yeelanayo.
dee wuxuu yidhi ujeeddadii way lumaysaa, wax la sheegaa ma jirto. Dee markii anoo raacaya buu yidhi sharcigii la soo saaray, wuxuu noqday ninka keliya loo fasaxay markaa inuu ka hadli karo sidii u dhigi karo.
Dee wixii waa dhaqan oo sugaan bay ahayd oo nolol bay ku fadhiday oo ma aha wacaynka.
Marka Maxamed Cabdalla Xasan taariikhdiisii gabayadii uu tiriyey uu reer walba ku sheegay
Ama ku caayey ama ku wacaynkaasi ahay
ama ha caayo ama ha ammaano, inuu inta ammaano un la sheego,
waa tabnaan weeye buy.
kuwii caayana hataa in magacyadii inta qaar laga bedelo uu meel kale reere kale lagu jeediyo, waxaan u arkaa inay tahay taariikhdii meel lagaga dhacay. Marka waxaan leeyahay taariikhdii maaha in Cabdalla Xasan. Marka anu waxaaban u doodaya maadaama uu inaga hooseeyo oonu maanta odhan karayn war anigu midhkaa maan odhanay ha layga daayo, waxaan leeyahay sidii uu yidhi, sidii uu yidhi, waxna yaan lagu darin, waxna yaan laga dhimin.
Ha loo yidhaahdo, waxna yaan laga dhigin. Waa caynka,
Taasaan anigu marka taasaan toosinaya oon lahaa sidaa ma odhanin sidan uu yidhi.
waa caynka. Dadka qaar waa labadaa dhinac bay iskala taagaanee foge, labadaba la odhan karo waa xag jir, oo qolana waxay ku fogaataa dhinaca ammaanta oo waxay tidhaahdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa wasla dahaba.
Garta.
Qolo kale oo qoladaa ka horjeedaana waxay ku fogaataa dhinaca xagjirnimada kale ee ka horjeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgankiisii, oo waxay dhahaan wuxuu ahaa waslad xaaraana.
Ha. Ay leeyihin sax.
Meel dhexe miyaanay jirin oo ninkaasi wanaagyadii uu lahaa xilligaa uu halgamayay ee qarnigii 19aad dabayaaqadiisii iyo hadafyadiisii guud wuxuu doonayey ee uu isagu markaasi hankiisu ahaa iyo habkii uu u maray sidii uu waxaa ku gaari lahaa, waa laba arrimood oo kala duwan bay u muuqanaysaa.
Sax.
Oo qofku isagoo han iyo hirasho leh oo wax weyn doonaya ayaa laga yaabaa inuu haddana ay ka gedmato dariiqii uu mari lahaa oo halkaa dhaawac ka soo jeedo, oo de waxaa loo aaneeyaaba jabkiisii in Soomaalidii uu ka dhex halgamayey inteedii badnayd ay taageeri weyda bay ahayd, oo jabku halkaa uu kaga yimi marka laga reebo dee quwaddii weyneyd ee boqortooyadii cadceeddu aanay ka dhici jirin Ingiriiska ee uu la dagaalamayey marka laga reebo, oo dee diyaaradaaba lagu muquuniyey.
Sax. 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 Ingiriis. Sax. Sax.
Marka miyaanay habboonayn in dadku laysku soo dhaweeyo oo taariikhdaa la wada lahaa ee daraawiisheed ee laga wada qayb qaadanayey si kastoo loo kala badsadaba, xumaanteeda iyo samaanteedaba la wada yeelanayo?
Sax.
Maanta qofka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadlaa dee wuu yeelan karaayo, wuu odhanayaa waa taariikh, waayo Soomaali badiisa Maxamed Soomaali buu ahaa.
Sax.
Waxa uu doonaya waxaa lagu tilmaamaya inuu ahaa ninkii ugu horreeyey wax Soomaalinimo wax ku doona, wax Soomaali han Soomaaliya, oo dadku reere iyo qabaa'il iyo waxbay dee markaa intooda badani ay inoogu dhisaalaayeen.
Ha. Sax.
Maadaama khaladaadkaasi ay soo dhaceen, adiguna aad tan maanta sooyaal keentay golaha, miyaanay habbooneyn labada dhinac ee labadaa daraf kala taagan inay isku soo dhawaadaan oo wixii dareemaan inay wada lahaayeen tabnaanshihi iyo tugnaanshahaba?
Ha. Runtii dee hadday jirto tugnaan iyo tabnaanba waa la wada leeyahay, oo marnaba tugnaan iyo tabnaan wax la kala diidi karo.
In qolana tugnaanshaha yeelato, qolana tabnaanshaha ayaan anigu ka car halkan ka digaya oo halkaa aan ka hadlaya.
Ha. In waxa wanaagsan in labadaba horta qofka siday tahay loo qoro. Marka qofka aan isagu joogin
Ee ka maqnaa waqtiga
ee waktigaa ka maqnaa, isagay tahay inuu markaa kala soo dhex baxo too markuu miisaanka saaro u cuntamaysa. Maxamed Cabdalla Xasan anigu maansadiisa kuma hayo bilowgii meel uu ku yidhi intuu shiriyey dad, waxaan rabaa inaan gobonnimo qaadanoon ismaamuloon dowlad dhisano, dabeedna lagu diiday. Taariikhda waxaan ku haynaa markii horreysay inuu Berbere ka soo degay. Berbere markuu ka soo degay uu yidhi dariiqa Saalixiya laydhaa baan wadaa, tii Qaadiriya waxba kama jiraan. Sheekadu markaa waxay ka bilaabantay, kamay bilaabmin goobannimo iyo halgani, waxay ka bilaabantay dariiqyadiisa, dariiqa uu sitay buu rabay inuu fidiyo.
Gobonimo iyo halgan. Inuu fuliyo.
Dadkuna Saalixiya maysi inay Qaadiriya jirtay. Markii Qaadiriyadii dadkii laisula yimi markaa meesha Berbera markii horreysay Berberu ku guursaday, malcaamad ayagoo ku lahaa. Malcaamadda waa laba malcaamadood oo isku barbar ah, midna Qaadiriya la, midna Saalixiya la Waa labadii
Waa mahdabihii, waa adigu wixii dariiqee la kala haystay ee dalka ka jiray.
Marka waxay kutusinaysaa inuu magaalada degay lana soo dhaweeyey. Hase yeeshee markii dambe uu dabeeto fidsaday ee ay bilaabay dabeeto markaa in uu haaraamo qoladii Qaadiriyada oo uu xaaraantinimeeyey muxuu ahaa sigaarkii iyo qaadkii iyo shaahii iyo in gaaladii heshiis lala galo ama la sexdo. Waa la isugu yimi, shir baa la qabtay, la leeyahay aan isu aqoon dhigano. Maalinta Maxamed Cabdalle Xasan markaa laga dhaqaaqay waxay noqotay maalintii la ogaaday inaanu fiqiga iyo diinta lagaga sarreeyo.
Haddana
Maalintaa markuu markaa ka baxay wuxuu u gudbay inuu gudaha galo. Messagekii markaa wuu bedelay. Marka taana waxa weeyaan bilowgii hore Maxamed Cabdalle Xasan marnaba muu odhan, waa ka odhanay gaalka aan gaalka la dagaalano ama gaalka aan iska wuu yidhi. Hase yeeshee wuxuu Alla naxariistee Aw Jaamac Cumar Ciise ugu dhintay, buuggiisana dee way ku qoran tahay oo anugu ma kaleefiyo, lamana qarinayo, cid walba way akhriday. Sidii uu lagu raacay ee lagu taageeray waxay ahayd aan gaalka la dagaalano intaynaa bal horta aan dhisanaba aanay jirin. Dagaalkii u horreeyey ee u qaaday wuxuu weerar ku qaaday Soomaali. Xoolihii u horreeyey ee ugu faraha badnaana Soomaali buu ka soo dhacay, gaalkii kumuu soo qaaday. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, gaala ma Soomaalidii baa gaalo ahayd mise gaalkii caddaay Berbere fadhiyey baa lala dagaalamayay?
Kolley waa dood aada u baac dheer oo haddaynu sii gudagallo waqti badan qaadanaysa. Hase yeeshee de waxaynu haynaayoo ognahay inuu awood u yeeshay inuu abaabulo ciidan 20,000 ka badan oo muddo 21 sannadood uu dagaal ku jiray. Ingiriiska uu dagaalo badan la galay, saraakiil ka laayey, diyaarada lagu kiciyey isaga aakhirkii oo wadankii ugu horreeyey ama xarakadii ugu horreysay Afrikaan ee diyaarada lagula dagaalamay baynu kolley taariikhda ku haynaa. Suugaantiisa iyo gabayadiisa qaar hankiisu ka muuqdaynu haynaayo markuu lahaa haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi oo dhul baaxad leh inaan anigu madaxweyne iyo ka noqdo nin hogaamiye ah, ama uu lahaa leecaantadaasaan leecaanta Soomaali baa luuri calooshaye lufuuftadaasaan u dhiman laafalagadkeedii. Gabayada noocaas markuu adeegsanayo ama anaa diiday gaal daacuflaa dabagalkiisii iyo anaa diiday.
Waa goorma goorto?
Waa
Waa mar ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo ay dad badan iska hor yimaadeen.
Hahi. Laakiin waxaynu ka akhrisanaynaa wuxuu doonayey.
Waa goorma baan kule goortu sheegay.
Hahi.
Imika tan uu leeyahay haddaan waayo calan layna shiro tan iyo Nairobi miyaan waayey hade?
Tan iyo
Waa goorma? Waa markii uu laga xoog roonaaday ee uu jabay ee ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen.
Way ka horreysay.
Waa markan dambe ayuu ku sheegay.
Waa xiliyadaa adigu 1900 iyo dhowr iyo tobanadii weynaa, dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka dhexdiisa.
Dabayaaqadii adigu halgankiisii.
Mar walba ilan waxaa ku imanayay wadeecaa ku imanaysay oo marraa wuu gacan sarreeyey, marraa waa laga gacan sarreeyey.
Laakiin mar wana ku sheegaya yani marnaba codsi uu dadka codsanayo in uu doonayo inuu dowlad Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed dhiso oo qeexan uu leeyahay war innagaa ismaamuli doona ee ninkan aynu iska dayno inagu isu nimaadno, anuu kuma hayo maasada.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sooyaal iyo buugga qoraaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo uu halhays amaba sumad uga dhigay Sayid Maxamed Cabdille Xasan mashiikh buu ahaa mise daash daash ama dhibic dhibic calaamad su-aal weyn. Waa tahay. Kolleyba sheekada iyo taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishi way ku soo noqnoqon doontaa qoraalada iyo taariikhda iyo nolosha dadka Soomaalida xilli kastay joogaanba. Waa tahay. Halkaa marka aynu kaga gudubno dhinaca bugaagta, haddii aynu dhinaca qoraaladaada kale ee kala duwan aynu wax ka soo qaadano, waxaa ka mid ah buug, waxaan leeyahay qoraal runtii ku faafay aaladan ama degaladan internetka oo si mugle uga hadlaya xasilooni darro aad tilmaantay inay qoraalka afka Soomaaliga dulga u dhiidho amaba ay leedahay. Bal meelaha ugu mudan Ee aad is leedahay xasilooni darradaasi way ka jirtaa, erey iyo laba iyana inoogu soo koob, Cabdiraxmaan.
Xasilooni darridaasi afka kama jirto. Anu markaan u jeeday, waxaan u jeeday qoraalka. Yaan loo qaadanin afkeenu inaanu xasiloonayn. Afku wuu xasilan yahay, waanu dhan yahay. Halka uu xasilooni darridu kaga jirta Waa habkan qoraalka ee dadku wada qoro.
waa qoraalka.
Waxaa ka mid ah ereyada la yidhaahdo isku dhigma, kala dhigid, kala macne, sida inan iyo inan, nayl iyo nayl, waxar iyo waxar, duul iyo duul, dul iyo dul.
Nayl iyo nayl, waxar iyo waxar, Ahey, gorof, gorof iyo gorof.
Sida afafka Ingiriiska ama afafka shisheeye lagu dhigo kale, haddii macallinku halkaa intuu baruhu ku qoro inan, uraa weedhaasi weedh ha la soo geliyo,
dee midna dhadig buu ka dhigi, midna lab.
Ardaydu macallinku inuu u jeediy wiil iyo inuu gabadh u jeediyo Wax ma garanayaan.
wax caddaynaya ma hayno.
Marka in loo sameeyo wax lagu garto,
calaamad oo kale,
astaan oo kale,
astaan oo kale,
waa mid loo baahan yahay. Waxaa jira xasilooni darrida inagoo keliya maaha, afaf badan ayaa jira. Waxaan soo bandhigay afafkaasi inay ka gudbeen iyo tusaalooyinka badanna waan usoo bandhigay inaynu sidaasoo kale yeelana way inala gudboonto, waa soo bandhigay.
uga gudubno
Tusaale haddaan bixiyo af Carabiga, haddaad tagto Bariga Dhexe, dowladda Khaliijka loo yaqaan, kaafka waxa u akhriyaan je.
Kif xaalaj.
Marka jeef xaalij baa lagu odhanaya.
Haddaad Masar qabato,
Masar qaafka a bay u akhriyaan, aulak buu ku leeyahay. Waxaan markaa sheegay hase yeeshee markay qorayaan inay ka siman yihiin oo qoladii kaafka u akhriyaysa ay keef xaalaka qorto, Masaariduna ay aqulak ay qaafkii qorayaan.
qaafkii qoraan,
Afruushka oo aan waxoogay ka bowsado haddaan inaan tusaale soo qaato, xarafka ga qoladan iminka rabshadu ka taagan yihiin Ukraine ha bay u akhriyaan. Marka halkuu Ruushku ka leeyahay yaa gabaru baruski, iyagu yaa habaaru baruski.
Waxay la bah yihiin waddamadan kale iyaguna Islaafka oo kale, matalan Boolishka iyo Czech Republic iyo Slovakia iyo iyagoo qudhoodiba ga'da aan lahayn halkaa ga'da Ruushka ka odhanayo ha bay ka odhanayaan.
Hase yeeshee markay qorayaan qolada reer Ukraine ga bay qorayaan, ha ma qorayaan. Ingiriiska laftiisa,
halkaad ka timiya Canada,
Canada oo kale, haddii shibane uu laba shaqal dhex galo, dha bay u akhriyaan.
tusaale ahaan Ottawa, Ottawa,
Imika Ottawa oo kale, ayagoo Ottawa bay dhahaan hadda. Hase yeeshee markay qorayaan
tii bay qorayaan, tiidii bay qorayaan.
Tii bay qorayaan. Marka sidaas oo kale inaynu inaguna wax isku raacno kuwa aynu ku kala gedisannahay, oo sida gabadh iyo gabar, kii qola waa inu midun isku raacno. Ma gabar baynu qoraa oo dhacda waxaynu u daynaa hadalka, mise dha baynu qoraayoo ra'daynu u daynaa hadalka? Dee taana dadkaan siiyey iyo
Kolleyna waxay u baahan tahay macad bay u baahan tahay afafka ah, oo dee waxaa go-aan ka gaari karaya dadku dee say isugu keenaanba waa dhib badanaysaa.
Runtii waa adagtoo markaa dee maamul yani dawlad jirto aqoonun baana lagu muquunin karaa, waayo tii horeba waxaynu ognahay inuu qoraalkii oo kaleba inuu intaas sanad inaga qaatay oo la waayay cid muquunisa.
Ayuunbaa Waa caynkaa, waa caynkaa, Maya, way muuqataa xasilooni darradaasi, way muuqataa oo xitaa ereyada isku hal laba erey oo isku kabmaya oo kala markii hore kala madax banaan markay isku yimaadeen macna sameeyey, maxariijin baa loo dhaxaysiiyaa, miyaa la kala gooyaa, miyaa la isku dheji, waxyaabo badan baa u baahan kolleyba oo xasilooni darradaasi dee ay ka dhex muuqanaysaa afkii dhinaca qoraalka marka ay noqoto.
Waxaa jira hataa qaar markay iminka waxaad ka soo qadaa bare oo kale, E baa u dambaysa.
Hahay. Hahay.
Hase yeeshee markay barayaal noqoto, A bay isu bedelaysaa.
Hahay. A bay isu bedelaysaa.
Marka kee la qoraa?
Ama tilmaame, tilmaamayaal, waa caynka.
Inta idii la daayaabaa Dhexaysiinaya mise ada
A'da la qaadanayaa. Aadaa la qaadanaya. Maya, waa runtii waxaa jira xasilooni darradaasi afka xagga qoraalka way ka muuqataa. Haddaynu ka gudubno erey iyo laba, waxaad soo saaraysay tan iyo 2000 muddo 14 sannadood ah warsidee dhaqanka iyo afka iyo suugaanta iyo nolosha Soomaalida ka hadla oo Hal Aqoon loo yaqaan. Joornaalkaas maxaa kuu suurtageliyay inaad muddada 14-ka sana ah U adkaysato inaad soo saarto, mise kaa faafaayo ma gaadhaa meelo ka duwan degalkaad ku nooshay?
Runtii waxaan bilaabay, sidaan sheegay, 2000 ayuu kii horreeyey soo baxay. Waa warsidaha la yidhaha Halaqoon.
Waa tahay.
Marka waxaan ku waa dhaqanka iyo hiddaha ayaan kaga sheekeeyaa. Aragtida keenteen waxay berigaa markaan arkay waxaa lasoo qorayaa, waxaan u arkay inaan dee heerkii afafka adduunku jireen inaad moodoon afkeena kaga hooseeya, hashe yeeshee la gaadhsiin karo oo
lala beritami karo.
Lala baratami karo. Marka waxaan u yeelay sida bahalahan la yidhaahdo inta badan magazineska oo kale ama Newsweek la yidhahdo ama Times oo kale, In ay u dhiganto.
Inagu aynu warsidina wacanka.
Marka waxay leedahay gorfayntii buugaagtii soo baxday in lagu gorfeeyo oo halkaa laga heli karo. Waxaan ka dhigay tii maansada iyo suugaanta. Qayb waxaan ka dhigay tii loo yaqaanay, yani dee dhaqankeenii iyo hiddaheenii, heesihii caruurteenna iyo taa lafteeda. Tusaale ahaan, mar waxaa jirta aan qoraalada yaro saacadan ka hadlo, waxaan arkay caruur iskuullada ku jirto oo loo dhigayo oo lagu leeyahay the snake cases.
Toodii loo barayo Toodii, ha, oo caynkaa.
Loo balballaarinayo. Ha.
Maskii waa ciyayaa oo kale.
Marka innaga haddii maantada haddaan imanka dhalinyarada weydiino dhahno, bal lo'da cideeda maxaa la yidhahdaa ama dameerka maxaa la yidhahdaa ama geela la kala qaado, way wada cidaabumay ka hore.
ama rida ama laxda ama Mid kastiyabana waxay leedahay Sanqadh gooniyahoo cidaa ku saabsan oo Ay, farasku waa dananaa.
Mid kastaana mid bay leedahay. Lo'du way banaaxisaa. Farasku wuu dananaa.
Gelu waa ololaa.
Dameerku wuu danaahiyaa. Geelu wuu ololaa. Ololku weliba waa marka uu wax tabanayo ama uu lumo ama uu nirigii doonayo. Marka uu dhalo wuu reemaa.
Wuu reemaa.
Marka la xanuujinayo ama la ragaadinayo, ama ragaadinta malan lama yaqaano, marka qodax laga saarayo, la ragaadinayo ama la suntayo, wuu cabaada.
Wuu cabaadaa.
Awrku marka caynkaas ama La rarayo.
ama la rarayo dee. Caynka lagu geejiyo.
Caynka lagu geejinayo.
Oo caynka.
Waynu lahay hadde dacw wuu uubateeya. Marka haddii mid walba dhaa wuu ciya, waraabuhu wuu sheeriya.
Wuu shirayaa.
Ha, libaaxu wuu jibaadaa.
Libaaxu wuu jibaadaa. Waa caynka.
Waynu leenahay. Marka in caruurteenna waxaa la baro oo lagu kobciyo, marka waxay ka mid tahay hodanimadii afka iyo barbaarintii.
Waa barbaarintii Barbaarintii wey. Waayahay, waktigu gabagaba ayuu ku jiraa oo waxaad moodaa xilligii barnaamijka loogu talagalay inaynu kuba simannahay haddii aynan bara dhaafsiin. Laba arrimood oo yaryar un baynu kusoo xiri doonaa insha Allah. Ta ugu horeysa waxa weeyaan wax cusub oo wax soo saari hadda daawaha ma kuu saaran yihiin, mase ku haysaa cindiga oo ma kaa guuxayaa qoraallo cusub oo aad ku beryahan dambe ama mustaqbalka aad soo wadaa?
Haa iyo maya labadaba waan Waan oran karaa.
Waa tahay.
Kol haddaanan lahayn xilligaasaan waxaa soo saaray, dee waa maya. Hase yeeshee wax diyaari way jira.
Waa tahay.
Runtii waxaan doonaya inaan dib u daabaco
Mahadhadii Gaariye.
Mahadhadii Gaariye.
Gaariye. Maxamed Xaashi Dhamac, Allah yarxama.
Allahu naxariisto, oo aanu qoraallo cusub oo dambe ku kordhinay. Dee haddii gifif hore oo dhacay oo xagga qoraalka ii jirayna
ama dee wax dambe oo maca geeridiisii kadib Ha, waa caynka.
laga iyo wixii laga yidhi Way jiraa.
Waa tahay.
Waxaa ka mid a qoraal isaga iyo ay wada qoreen Dr. Martin Orwin.
Orwin, jaamacaddan ku taala London.
La yidhaahdo School of African and Oriental Studies. Qoraalkaasi waxay u bixiyeen The Virtual Gymnates. Waa runtii aragti cusub.
Oo af Soomaaliya ku noqonaya haddaynu turjuno ugu dhawaan?
Anigu haddii aan tarjumay oo aan dhinaca walba kaga imi, waxaan u bixiyey shibanayaasha labacanleeya.
The Virgin. Laba canleeya.
Marka waa dhowr shibane oo markay maansida ku jiraan
Codad kala duwan
yeeshay, u dhaqmay habkii kuwa labalaabma, oo halkaa ay kuwa labalaabay galaan mooyane aan meel kalena gelin.
Oo aan ahayn kuwii labanlaamayay.
Oo aan ahayn kuwii labalaamayay.
Waa tahay. Oo ka mid ah tusaale ahaan?
Tusaalahaan sa'da ka mida, sha'da ka mida, ta'da ka mida, ga'da ka mida, fa'da.
ta'daa ka mida, fa'da. Gaad waa laba laabantaa sideedaba iyadu.
Ha, dhowr caynkaas.
Ha, waa tahay.
Ga'du marka adigu kuwa caynkaas.
Dhacdaa ka mida.
Ha. Markaa dabeet aragtidaasi oo markaa Orwin markii uu Gaariya u sheegay sida uu sheegayo uu qoraalka ku sheegayo, waxay wada joogeen, Allah u naxariistee, magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi markaa maan garan wuxuu u jeedo, markaa waan ku qortay xusuus qorkayga ku qortay. Hase yeeshee bar dambe wuxuu ogaaday inay niman Faransiisa ama nin Faransiisa oo ayaa PhD giisi wuxuu ku sameynayey aragtidaa lafteeda
Oo dhinaca afka Soomaaliya ku saabsan, maansada laba canlaynaya,
oo dhinaca afka Soomaaliya in ay jiraan kuwa xuruuftaasoo ayaguna sida habkaa u dhaqay.
habkaa u laba canlaynaya.
Ha, wuxuu yihi markaasaan toosoon gartay wixii uu berigaa Gaari ka hadlayay.
Gaariya ka hadlayay. Waan gartay.
Marka waxay caddaatay buu yidhi inay aragtidii nimankaasi sida ay ka hadleen iyo ay is imanayaan, laakiin ay midba qol xakeeg.
Isqaabilayaan.
Sidaa daraaddeed markaa ay inay wada qoraan oo uu dib ugu noqday xaggii arrintii nooga sheekeeyey, sidii bay ku ay
Ay markaasay hindiseen inay qoraan. Waa caynkaa. Wakaa waa tahay. Ugu dambayntii waxaa tahay lugsigaale, waxaad ka timi dhinaca Kanada, waxaanad u sii jeedaa waddankii. Safarkaagani ma mid kuu qorshaysan baa inaad kaga gogoosato qurbaha iyo qurba joognimada oo aad waddankii dib ugu laabato oo aad degtaabaha, mise wuxuu ka mid yahay safaradii caadiga ahaa ee gaagaabnaa ee aad la tegi jiray, dee aynu waddanka intaynu ku tagno bila soo joogno beriya labaa, haddana aynu dib ugu soo noqon jiray qurba joognimadii?
la tegi jiray kusoo noqon? Soomaalidu waxay tirahdaa hadal gefa Ilaahay uu kaa keena kaagama se tago.
Hahe, kaagama se tago.
2012-kii ayaan guuray,
Waa tahay, aad ka guurtay Yurub, waxaan leeyahay ka guurtay Canada.
aan halkaa Kanada ka guuray oon reerkaygii raray oon idhi soo noqon maayo.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa 2012-kii dhowaa.
Haa.
Waa tahay.
Laga bilaabo 72-kii waa markii igu horreysay 12 bilood oo isku xigay dalkii joogo. Marka haddana isha oo aan ku lahaa, aan ballan aan ku lahaa oo la iga qalayay ayaa isoo celisay sanad dambe, markaa dubiisii dhigtay. Marka waxaan arkay hadalkii aan idhi waa gef buu malaa noqdo.
Markaasi hahe.
Haa, marka imika odhan
Ay, iba kolley safarun baan ahay.
safar ma ilahay waxaan leeyahay eri gef iga keeni, laakiin waxaan ku tala jira
Waaye. Hahe.
waan Ilaahay ka baryaya inaanan ku soo noqon oon dalkaygii ku qaybsado.
Oon halkaa waddankaygii dadkayga kula qaybsado waayahooda iyo
Waxaana ii qorshaysan runtii in aan ka qayb galo oon qayb ka qaato horumarkii hawshii aan ku jiray. Sida laga yaabo inaanay dad badani la soconna, waxaa lagu dhawaaqay academy loogu magac daray marxuum Gaariye oo horumarinta iyo afka iyo si howlqabadkiisii laga sii anba qaado
Ku saabsan oo xarun ku yeelanaysa Hargeysa
oo xarun ku noqon doonto, hadhowtana la filayo inuu gobollada iyo debadahaba ku yeelan karo xarumo.
iyo dibaddaba dee ku baaho. Waa tahay.
Runtii haddii Ilaahay nala qabto dee hawshaasi waan isleeyahay. Jaamacadihii laftoodii waxaad moodaa inuu afafkii laga tegey. Horena waan u sheegay, haddii indhaha Maxamedow lagaa xidho oo Hargeysa lagaa dejiyo, dadkana la yidhaha ha hadlina, dal Afrika ku yaal inaad joogto oo dad madmadoobe degan waad garan. Dhinacyada markaad eegto marnaba ma garan kartid inaad dal Soomaaliyeed joogto.
Waa tahay.
Alla waxa baaca mushtariga ee boorarka ay qortaan oo dhami af Ingiriisi bay ku qoran yihiin.
Iyo af Carabi.
Carabidu waa yar, laakiin Ingiriisi horta inta badan 90% waa af Carabi, 90% waa Carabi, inta kale waa Ingiriisi. Oo
Xitaa magacyada meheradaha loola baxo, hudheelada, maqaaxiyaha, doobilayaasha.
gid haba kala reebin, de waa business wax kale lagu jiraaba kuwa baaca mushtarigaas.
Waa bis.
Haddii Eebbe ila qabto, dadkuna igu ila gartaan, walaalo waxaan u gelayaa sidii loogu soo celin lahaa in magac kasta looga dhigo Soomaali
Af Soomaali.
oo la ogaado dalka la jooga inuu yahay.
Xagga
Marka magac inuu yani hala yani ma diidani in Ingiriis lagu qoro de haddii tourist bay inoo yimaado marka dalka jooga, dad dalkeenu dal dalxiis cid timaadaan uma arag. Nimanka hay-adaha jooga waan arkay. Marka ma garanayo dadkan qarsoon ee loogu in af Ingiriiska wax lagaga iibinayo garan maayo.
ee loogu talagalay magacyadan wax lagaga iibinayo. Waaye. Waa tahay.
Islaamiheenii dee miyiga aan weligood wax baran, hooyooyinkeen, awowayaasheen, mid wax akhriyaysaa ma jirto. Marka ma garanayo ciddan akhriyaysa ee loogu talagalay af Ingiriiska ma lagu raali gelinayo inaynu afkeena. Marka qofkii isagoo awooddeeda leh hadduu u haltabsado magaceeda Ingiriis uu hoosta ku qoro waa okay. Hase yeeshee in ka hore mudnaanta waa in la siiya af Soomaali adduunka kale sida ka jirta.
Sida dee caalamka kalaba. Ha, caynka.
Marka ololahaasi waxa weeye Olole afka.
Waa tahay. Waa runtii waa qorshe ballaaran oo aadna loogu baahan yahay. Waxaana filayaa dad badan oo anigu aan ugu horeeyaa inaanu kusoo hirin doono howlgalka noocaasi haddii uu wadankii ka bilaabmo oo run ahaantii qiimihiisa leh. Waa barnaamijkeenii Baadisooc, qaybtii labaad oo aanu ku soo qaadanay caawa wax soo saarka iyo sooyaalka qoraaga Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ama dadka qaarkiiba ina Guri Barwaaqo. Waxaanu kaga soo hadalnay qaybtii hore ee barnaamijka iyo qaybtanba wax soo saarkiisa iyo sooyaalkiisa, bugaagta badan uu leeyahay ee kala duwan iyo qoraaladiisa oo laga dheehan karo amaba laga heli karo ciddii dooneysa labada degel ee kala ah www.halgeri.com. Qofkii doonaya inuu iibsado xagga internetka bugaagta kala duwan ee aanu kasoo sheekeynay labadan qaybood ee barnaamijba, waxaa laga heli karaa Lulu, www.www.lulu.com oo iyana bugaagta laga dalban karo. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax iyo Guri Barwaaqo loo yaqaaniyo barnaamijkeena Baadisooc qaybtii labaad. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa umahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.